Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu alafcaali. Alafcaalu alaaatu: maadi wamudaaricu waamru, naxwu daraba yadribu idrib. Shalay waxaan soo bilownay, awalan horta waxaan ka soo baxnay baabu macrifati calaamati alicraab, baabkii naxwada ugu muhiimsanaa ayaan ka soo baxnay. Waxaan soo sheegnay baabka laba arrimood keli ayuu ka hadlayey. Labada arrimoodna waxay ahaayeen calaamaat alicraab iyo almucrabaat. Calaamaat alicraab oo 14 ah iyo mucrabaadkoo 8 ah. Qaabka ay isu gelayeenna waa annagii soo sheegnay. Kadib baab ka dambeeyey oo baabkaasi uu ku tawdiixinayey ayuu raaciyey. Wuxuu sheegay baabu macrifati calaamaati alcraab, mucrabaadka la icraabo oo sideedda ah laba qayb weeye: qayb xaraka lagu icraaba, qaybna xuruufa lagu icraaba. Afar xaraka lagu icraaba, afarna xuruufa lagu icraaba. Ka soo baxay. Kadib waxaan soo bilownay alicraabu huwa taghyiiru awaakhiri alkelimi liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha. Lafdigaasi baabulicraab oo saddex arrimood uu kaga hadlayey, arrinkii u horreeyey wuxuu ahaa icraab maxaa la yidhaahdaa? Icraab saddex arrimood wixii laga helaa icraab la yidhaahdaa baa nidhi. Isbeddel kelimada aakhirkeeda ku dhaco, caamil horay ka galena uu keeno. Isbeddelkii waan soo barannay, kelimada uu gelayana waan soo barannay. Isbeddelku waa 14, kelimada uu gelayaana waa 8 kelimo mid un waa yahay. Caamilkii horay ka gelayey kelimada beddelayay ayaan bilownay. Caamilkii horay ka gelayey isla markaana kelimada beddelayey, aakhirka ka beddelayey, yuu ka bilaabay baabul afcaal laga bilaabo ilaa kitaabka uu ka dhammaado. Caamilkana wuxuu ku camalfalayaa waa ficli ama ismi, xarafdii laguma camalfalo, isbeddel ma leh. Ficliga ayuu soo hormariyey. Ficliga caamilka gelaya intuusan ka hadlin yuu saddex arrimood ka hormariyey oo taqdiim ah. Saddexda arrimoodna waxay ahaayeen: ficligu meequu u qaybsamaa, maxaa mucrab ee maxaana mabni ah, mudaarica xuruufta lagu bilowdo maxay tahay. Ficliga meequu u qaybsamaa? Saddex ayuu u qaybsamay: maadi iyo mudaaric iyo amar. Maxaa mabni ah, maxaa mucraba? Labaa mabni ah: ficil maadi oo fatxa lagu binaynayo, amar oo sukuun lagu binaynayo, labadaa waa mabni. Maxaa mucrab ee? Mudaarica mucrab ah. Haddaba mudaarica xuruuf gaar ahaaneedoo lagu bilowdo ayuu leeyahay. Xuruuftaasi waa afar xaraf, waa alif, nuun iyo ya iyo ta, waxaana lagu jamciyaa anaytu. Waa yahay halkaasuu maya waa dhaafnay. Waxaan sheegnay icraabka galaa ficliga waa rafca iyo nasbe iyo jasma. Maxaa rafciyaa, maxaana nasbiyaa, maxaana jasbiyaa? Oo caamilkiibuu bilaabay. Maxaa rafciyaa baan qaadannay, maxaa nasbiyaa, maxaa jasbiyaa, way soo socotaa. Ficliga maxaa rafciyaa? Hal caamil. Caamilkaana macnawi baa loo yaqaanaa, waa caamil caqliga lagu garanayo. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa tajaruduhu min annaasi waaljaazim, ka qaawnida mudaarica uu ka qaawnaado wax nasbiyo iyo wax jasbiyo. Tajarudka ama qaawnida ama gelid la'aanta naasib iyo jaazib ayan gelin ayaa mudaarica rafcinaya. Oo yadribu oo kale waxaad leedahay yadribu waa ficil mudaaric. Ficliga mudaaric waa marfuuc maanta, oo maxaa rafciyaa lagu leeyahay? Caamilka rafciya muxuu yahay? Waa ka qaawnida naasib iyo jaazim uu ka qaawan yahay ayaa rafciyey. Ficliga mudaaric waa marfuuc, yafraxu waa marfuuc, calaamatu rafcih yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, yajcaluuna waa marfuuc. Weligan yadribu leman garaacayna, yajcaluuna waa marfuuc. Horta yajcaluuna waa ficil mudaaric, isla markaana waa marfuuc, calaamatu rafcadiisana waa nuunta. Oo hadduu marfuuc yahay yaa rafciyey? Ka qaawnida naasib iyo jaazim uu ka qaawan yahay ayaa rafciyey. Calaamatu rafcadiisana nuunta u dambaysa weeye, waayo waa afcaalu khamse weeye. Saxiix. Yajcaluuna ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi, wacalaamatu rafcihi annuunu niyaabatan can adamati liannahu min alafcaali alkhamsa. Intaan af Soomaali ku sheegayaan carabi ku sheegay. Marka intaas hadda carabiga aan ku sheegay icraabkii ma aha, yacni ficliga inuu mucrab yahay baan kuu sheegahay.
Icraabku waxaa weeye isbeddelka ku dhacayo ficligan. Yani haddeer marfuuc waayo, soo maha? Caamil naasiba haddii la geliyo wuu nasboomi, jaazim haddii la geliyo wuu jasmoomi. Isbeddeladaasaa icraabkii ah. Laakiin waxaan aan akhrinayo inuu mucrab yahan kuu sheegahay. Sidaa darteed waxaa inaad qorataan faa'iido kuma jirto, inaad sidaa u garataan. Af Soomaaliya haddaad ku fahamto xataa khalaas waay, waa kugu filan tahay. Waa yahay, waxaan u ballansanayn ficliga mudaaric waxaa lagu bilowdaa xuruuf gaar ahaanayd. Baabulkalaam markaan soo maraynayna, kalaam wuxuu u qaybsamaa buu yidhi saddex qayb: ismun wa ficlun wa xarfun jaa'a limacnan. Xaraf waa inuu macno keenaa, lama isticmaali karo hadduusan macno keenin. Haddaba xuruuftan mudaarica lagu bilaabanaya macnay leedahay. Macnaheedu qaab haddii la fiiriyo wuu sahlan yahay. Xaraf walba xarafka ka horreeyo macnuhuu keeno yuu mid labaad ku daraya. Yacni xaraf walba, alif soo uma horreeyo, alif macnuhuu keeno nuun ayaa ku xigtaa alifta. Nuunta alifta macnahay keentay ayay tadciif ka dhigi, ayay labanlaabi. Ya'daa ku xigta, ya'da nuunta macnahay keentay labanlaabi. Taa u dambaysaa, ta'da ya'da ka horrayso macnahay keento unbay labanlaabi. Khalaas, alifta hal macnay keentaa. Nuunta macnahay alifta keentay macno kale ku dar, meeqay noqonayaan? Laba macno. Ya'du nuunaa ka horraysay, nuunta laba macnay keentay, soo ma ahayn? Labadii macno laba kale ku dar, ya'da afar macnay keeni. Ta'da ya baa ka horraysay, ya'da afar macnay keentay, afartii afar kale ku dar, siddeed macno. Khalaas, macaaniduna sidaa ayay noqon, waana sahlan yihiin. Waa yahay, alifta hal macnay keeni. Hal macnay keeni waxaa loo jeedaa hal qofoo iska hadlaya keliya isticmaali kara. Hal qof oo asaga iska hadlayo, rag iyo dumar midkuu doona ha noqdo. Adribu anaa garaacaya wey, adkhulu anaa gelaya, akhruju anaa baxaya, ashrabu anaa cabbaya. Annaga ma aha, adiga ma aha, waa hal qofoo iska hadlaya, rag iyo dumar midkuu doona ha noqdo. Saxiix? Waxaa ku xigaa nuun, laba macnay faa'iidaysaa. Labada macno waxaa weeye qof dad badan ka hadlayo, qof mutakalim ahoo hadlayo, dad badanuuna mas'uul ka yihuu ka hadlayaayo afhayeen u yahay. Nadribu annagaa garaacayna, annaga. Nashrabu innagaa cabbayna, na'kulu innagaa cunayna. Waa macno, soo maaha? Macnaha labaad, hal qof oo keligii iska hadlayo laakiin isweynaynayo, waxaa la yidhaahdaa mutakalimun mucadimun nafsahu, qof isweynaynayo. Nashrabu annagaa cabbayna, haddii Soomaalida waa isticmaashaa, annagaa saas yeelaya, isagoo keligii ah. Saxiix? Waa yahay, labadaa macnay faa'iidaysaa: mutakalimun macahu hayruhu wa mutakalimun mucadimun nafsahu. Labadaa macnay faa'iidayni. Yaa baa ku xigta, soo maaha? Ya'da nuunta laba macnay faa'iidaynaysaa, laba kale ku dar, afaray faa'iidayni. Afartaba waa dad maqan, waa qolo maqan oo laga hadlayo. Kuwan mutakalim bay ahaayeen, ayagaa hadlayay. Alifta hal qofoo iska hadlayuu ahaa, adribu. Nuuntana hal qofoo dad badan ka hadlayo ama keligii iska hadlayo, isweynaynayo, soo maahayn? Ya'da afar macno ayay ku dhacdaa, afar qola. Afarta qolaba waa maqan yihiin. Afartaa qola, afar qola mid ka goo, saddex waa rag, halna waa haween. Hal ninoo maqan markaad ka hadli, yadribu baad leedahay, ninkii maqnaa wuu garaacaya. Laba ninoo maqan markaad ka hadli, yadribaani, labadii ninee maqnaa waa garaacayaan. Rag badan markaad ka hadli, yadribuuna, raggii badnaa ee maqnaa waa garaacayaan. Intaas waa rag. Hal ninoo maqan yadribu, laba ninoo maqan yadribaani, rag badanoo maqan yadribuuna. Saxiix? Saddexdaas waa rag, halna waa dumar, waa haween badanoo maqan. Ya aad ku bilaabi, nuunna waa u dambaysiini. Yadribna baad leedahay, yadribna, haweenkii badnaa ee maqnaa way garaacayaan. Ya'kulna way cunayaan. Ya'kulna maa fii raxlihinna hamsan, ma maqashin weligeed? Laa taraka lahu lahunna dirsan. Ya'kulna waa cunayaan, yashrabna waa cabbayaan, yadkhulna waa gelayaan, yakhrujna waa baxayaan.
Afartaa macnay yay tustaa ya'du. Hal qofoo, hal ninoo maqan yadribu, laba ninoo maqan yadribaani, rag badanoo maqan yadribuuna, iyo dumar badanoo maqan yadribna. War intaa misla fahne? Taada ma ku darnaa mise waa nagu adag tahay? Haye, ta'du siddeed macnay tustaa. Yaadu soo afar ma ahayn? Afar afar ku dar, siddeed. Siddeeddaasi lix ka mid ah waa dad joogoo lala hadlayo, ku hor taagan, mukhaatabiin baa la yidhahda, qola lala hadlayo waaye. Lix, lix, saxiix. Labana waa maqan yihiin. Meeqaba markaa? Siddeed. Labada maqan aan kaaga bilaabo si ay u sahlanaato. Labadaba waa naaga. Hal islaanoo maqan tadribu baad leedahay, islaantii maqneed way garaaci. Ninka ku hor taagan iyo naagta maqanaa isku si loogala hadlaa. Tadribu, islaantii maqneed way garaaci. Laba islaanoo maqan tadribaani, labadii islaanoo maqnaa way garaacayaan. Saxiix? Misla fahmi labadaa? Labadaa waa haween. Hal islaanoo maqan iyo laba islaanoo maqan. Maxaa kuu soo haray? Lixdii dadka lala hadlayey ah. Lixdaasi saddex waa rag, saddexna waa dumar. Saddex waa rag, saddexna waa hal ninoo aad la hadli tadribu, adaa garaacaya. Laba ninoo aad la hadli tadribaani, labadiinnanaa garaacaya. Rag badanoo aad la hadli tadribuuna, raggiinna badanoo idinkaa garaacaya. Saddexdaa waa rag, saddexna waa haween. Hal islaanoo lala hadlayo tadribiina, yo aad u dambaysiin. Afcaal khamsa markaan soo marayna waa kan ku soo marayna. Tadribiina, islaan yahay waad garaaci. Atacjabiina min amri illahi, qur'aan ma ku aragtay? Fandurii maada ta'muriina. Tadribiina, hal islaan oo lala hadlayo. Ya-da yaa lmu'anasatu mukhaadabaa la yidhaahdaa, waa hal islaan oo lala hadlayo. Laba islaan oo lala hadlayo tadribaani. Haween badan oo lala hadlayo tadribna. Saddexdaana waa haween. Aan ku celiyo, ta'da siddeed qolaa loo isticmaalaa. Lix waa mukhaatabiin, dad lala hadlayo wey. Labana waa ghaa'ib, waa dad maqan. Labada maqan haddaan ka bilaabo, hal islaanoo maqan tadribu, laba islaanoo maqan tadribaani. Isla fahme? Lixna waa dad la jooga. Lixdaasi saddex waa rag, saddexna waa dumar. Saddexda ragga ah, hal ninoo aad la hadli tadribu, adaa garaacaya niyo. Ta'kulu waad cuni, takhruju waad bixi, tafraxu waad farxi. Hal qofoo lala hadlayo, hal nin, hal nin. Qof haddii la yidhahdo islaamahana waa soo gelayaan, soo maa? Laba ninoo lala hadlayo ta'kulaani tashrabaani. Rag badanoo lala hadlayo ta'kuluuna tashrabuuna. Saxiix? Ata'muruuna annaasa bilbiri, soo aayad qoran mahe? Ta'muruuna waa yahay. Saddexdaa waa rag, saddexna waa haween. Hal gabaroo lala hadlayo tadribiina. Laba gabdhoodoo lala hadlayo tadribaani. Haween badanoo lala hadlayo tadribuuna. May tadribna baan u jeedaa, tadribna. Isla fahnay? Siddeedaasna waa dumar. Siddeedda marka waxay kuugu sahlanaani marka tadribu la yidhaahdo. Tadribu laba qolaa loo isticmaalaa. Tadribu laba ninoo aad la hadli tadribu waaye. Hal islaanoo maqanna waa tadribu. Hal ninoo aad la hadli aan u jeedaa, hal ninoo aad la hadli waa tadribu, hal islaanoo maqanna waa tadribu. Isku noocaad ula hadli. Hal ninoo aad la hadli waa tadribu, hal islaanoo maqanna waa tadribu. Waxaa ku yimid tadribaani oo alif faacil looga dhigo. Saddex qolaa lagu isticmaalaa. Laba ninoo aad la hadli waa tadribaani, laba haweenoo aad la hadlayna waa tadribaani, laba haweenoo maqanna waa tadribaani. Saxiix? Saddexdaana isku dhab bay raacaan. Marka haddii aad sidaa u kala qaban kartaan sidaa, haddii kalena keliya waxaad fahantaan un nuunta hal qof ayaa isticmaala, mutakalim waxdahu.
Yaa alifta isticmaal, aliftaan ujeeda, alifta waxaa isticmaala mutakalim waxdahu. Nuuntana laba macnaa loo isticmaalaa: mutakalimun macahu hayruhu iyo mutakalimun mucadimun nafsahu. Ya-da waxaa isticmaalaa afar qolo, afartuba waa ghaa'ib. Saddex waa rag, halna waa dumar. Halka dumarka aan ka bilowna waa haween fara badan, yadribna. Saddexda kale waa rag, hal ninoo maqan yadribu, laba ninoo maqan yadribaani, rag badanoo maqan yadribuuna. Ta'da sideedaa loo isticmaalaa. Sideeddaasi lix waa mukhaadab, dad lala hadlaya, labana waa ghaa'ib. Labada ghaa'ibka hal islaanoo maqan tadribu, laba islaanoo maqan tadribaani. Lixda mukhaadabka ee lala hadlayo saddex waa rag, hal ninoo aad la hadli tadribu, laba ninoo aad la hadli tadribaani, rag badanoo aad la hadli tadribuuna. Saddexna waa haween, hal gabaroo aad la hadli tadribiina, laba gabdhoodoo aad la hadli tadribaani, dumar badanoo aad la hadli tadribna. Waa waadixaan u malaynayaa. Ya aan ka soconno marka. Berri waa la isweydiinayaa xuruufta macaanideeda, la isweydiinaya insha Allahu tacaala, ilah hadduu na gaarsiiyo. Walmudaaricu maakii weeye kaana uu ahaaday fii awalihi bilowgiisa ixda zawaa'idi, zawaa'idda mid ka mid ee zawaa'idii alarbaci afarta ahayd. Yajmacuhaa zawaa'iddaa waxaa kulminay qowluka hadalkaadii aad tire anaytu. Wa huwa mudaaricii marfuucun waa la rafcinay abadan weligii xataa yadkhula ilaa uu ka galo calayhi korkii naasibun wax nasbiyo ow jaazimun wax jasmiyo. Fannawaasibu kuwa wax nasbiyaa casharatun 10 wey. Waxyaabaha wax nasbiyaa yacnii ee cawaamishii ku camalfalaysa ficliguu tirinayaa, sidaa u garo. Caamilkii rafcinaya wuu ka soo baxay, waa caamil macnawi ah, tajarudu min annaasi waljaazim. Cawaamishii nasbinaysuu rabaa inuu kuu sheego. 10 caamil ayaa mudaarica nasbiya. 10kaasi afaraa muhim ah, lixda kale meelo kalean ku gaari doonnaa. Afarta u horaa ugu muhiimsan: an iyo lan iyo idan iyo kay. Afartaa keli ku dhig. Laamu kay iyo laamuljuxuud iyo waljawaabu bilfaa'i walwaawi iyo waowi waxan uu tirinaya iska dhaaf, mar kalean ogaan doonnaa. Fannawaasibu kuwa wax nasbiyaa casharatun 10 weeye. Wahiya 10kaasi an weeye, wallan weeye, waidan weeye, wakay. Afartaasaa ugu muhiimsan. An yadriba baad leedahay, an yadriba, ama afcaalu khamsa hadduu noqdo an yadribaa, an yadribuu, nuuntii baad ka goyni, soo maaha? Waa yahay, waa taqaanaa dee muxuu ahaa sida wax loo nasbiyo. Haddaadan garanaynin baabkii aad dib ugu noqon doonto. Waa yahay. Lan sidoo kale, lan yadriba. Idan sidoo kale, idan oo ficil mudaaric nasbini qur'aanka kuma jirto, laakiin carabiyada ayay ku badan tahay oo laga helaa. Shuruud gaara ay leedahay, iyada markeedaan ogaan doonnaa. Qoladan kale shuruud saasay ma laha. Wa kay, kayna waxbay nasbisaa. Kay laa yakuuna duulatun, aayad qur'aani ma tahay? Kay laa ta'sow calaa maa faatakum. Kay laada iga dhaaf, kay ta'sow. Kay xarfu nasbin, ta'sow ficlu mudaaric mansuubun bikay wa calaamatu nasbihi xadfu nuun. Afcaalu khamsa waaye, saxiix. Wahiya an wey min qabli an ya'tiya axadakum almowtu, aayad qur'aani ma tahay? An ya'tiya, an waa xaraf wax nasbinayo, mudaaricuu nasbiyaa. Ya'tiya waa ficil mudaaric, isla markaana waa mansuub, waa la nasbiyey. Yaa nasbiye? Antaa nasbin haysa. Calaamatu nasbadiisina awey? Waa fatxada aakhirka ka saaran. Oo maxaa fatxa loogu nasbiyey? Liannahu ficlu mudaaricun lam yattasil biaakhirihi shay. Waa ficil mudaaricun aakhirka waxba lagala xiriirinin, saxiix. An ya'tiya, an xarfu nasbin, ya'tiya ficlun mudaaricun mansuubun bian. Waagii hore mansuub keliyaan ku joojin jirnay, hadda caamilkii baan barannay, mansuubun bian aan raacinaynaa, antaa nasbin haysa. Wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ficlun mudaaricun lam yattasil biaakhirihi shay. Waa ficil mudaaricun aakhirka waxba lagala xiriirinin. Isla fahmay? Walan weeye, lan nadcuwa min duunihi ilaahan, aayad qur'aani ma tahay? Lan nadcuwa, lan xarfu nasbin, waa lan xaraf wax nasbinayo. Nadcuwa waa ficil mudaaricoo lantaa nasbin haysa, calaamatu nasbadiisana waa fatxada ku dheggan aakhirka ka saaran. Maxaa fatxa loogu nasbiyey? Dee waa ficil mudaaricoon aakhirka waxba lagala xiriirinin. Lan xarfu nasbin, nadcuwa ficlun mudaaricun mansuubun bilan, wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun lam yattasil biaakhirihi shay.
Waayahay. Wa idan ukrima baad leedahay. Nin baa wuxuu kugu yidhi aatiika qadan, beriyaan kuu imaanaya. Idan ukrimaad leedahay, idan ukrimaka, beriyaan ku ikraami doonaa, ku sharfi doonaa. Idan xarfu nasbin wey. Ukrima ficlu mudaaricu mansuubun biidan wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi, liannahu ficlu mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay. Lam yatasil biaakhirihi shay baan ku dhegannahay. Hadduu afcaalulkhamsa noqdana dee waa un la nasbinaya isaga laftii. Ma garatay? Qola hadday ku yidhaahdaan waan ku imaanaynaa, muxuu ahaa, Zaydaan u tegaynaa. Yani nin baa wuxuu yidhi Zayd iyo Camar iyo qoladaasa ziyaarani. Idan yukrimuuka had leedahay, idan yukrimuuka, idan xarfu nasbi, yukrimuu ficlu mudaaric mansuubun biidan wacalaamatu nasbihi xadfu nuun liannu min alafcaal alkhamsa, saxiix, niyaabatan can alfatxa. Walaamu kay waxaa ujeeda waa idan wakay weeye. Kay laa yakuuna, kay waa xaraf wax nasbiyo, yakuuna waa ficil, laadaas wax kale waaye, markaan ogaan doonaa. Yakuuna waa ficlu mudaaric, kaydaa nasbisa, calaamatu nasbadiisana waa fatxada aakhirka ka saaran, waayo ficil mudaaricun aakhirka waxba lagala xiriirinin weeye. Kay laa yakuuna, kay xarfu nasbin, yakuuna ficlu mudaaricu mansuubu bikay wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficlu mudaaricu lam yatasil biaakhirihi shayun. Waljawaazimu 18 wahiya lam walama. Halkaa hanoo joogo. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed. Cawaamishaa waa in meel la saaraa. Weliba jawaasimtu nawaasibtan waa iska sahlan tahay, laakiin jawaasimta waxoogaana fara badan wayna qaybsami doontaa in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Haddaan su'aal.